Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Siduu ballankeenu ahaa, bishan 12aad dhexdeeda waxu qorsheenu ahaa inaan muuqaal soo dubno. Muuqaalkaas oon kaga hadlayna deeqda waxbarashada dalkan Turkiga uu bixiyay ee loo yaqaana YTB, taas oo uu dunida daafaheeda dadka ku nool ama ardayda ku nool ee doonaysa inay wax ka bartaan dalkan Turkiga loogu talagalay. Haddaba waa maxay YTB iyo waxyaalaha la iskaga baahan yahay? Horaan ugu soo hadlay, ma doonay inaan muuqaalkan dib ugu laabto, laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku sharaxo muhiimadda ay leedahay warqadda loo yaqaano letter of intent ama recommendation letterka ee macallimiinta soo bixiyaan iyo warqadda motivation letterka ee ardayga uu qorto. Labadaas warqadood waxaan doonayaa inaan wax yar ka yiraahdo. Kow, warqadda motivation letterka ee ardayga uu qorto waxa waaye warqadda uu kaga duwanaan doono kumanaanka arday ee tartanka ku jirta kuliyaddu asaga uu soo doortay. Tusaale, ani kuliyadda social science la soo doortay, kumanaan arday ay la soo dooratay. Waxaan kaga duwanaa ardaydaas kaleeta baahida aan qabo iyo sidoo kaleeta damaca igu jira kuliyaddan iyo waxyaalaha iga bedeli doonto kuliyaddaas haddii aan barto. Marka waa inaa waxyaalahaas oo dhan aa xogtaada ku xustid oo aa noqotid qof unique ah oo warqadaada markii la akhriyo, letter of motivation letterkaaga markii la akhriyo, uu qofkaasi ku qanco. Waxaa sheegaysaa yaraantaadii, hamigii aad lahaan jirtay kuliyaddaas iyo maxay ahayd kuliyad backgroundka waa kaga hadlaysaa iyadan backgroundka, maadaama aa facultyga maxay ahayd aad soo baratay, jaamacaddaada aad kusoo qaadatay heerka koowaad, wax badanaa kaga hadlaysaa backgroundkeeda, ma fahantay? Waxaa kusoo hara warqadda oo macallimiinta ay qoraan. Badanaa macallimiinta hadda ani macallimiinteyda ii qortay, labada macallin ee ii soo qortay, feedback anigoo saabsan lama weydiinin, laakiin waa muhiim inaa macnaheeda macallimiinta aad kasoo qoratid laba macallin ama laba professor inaad kasoo qoratid warqad recommendation. Sidoo kale jaamacadaada warqad oo maxay ahayd recommendation ayagana kasoo qoratid, xafiiska arrimaha bulshada ama xafiiska ardayda inaad kasoo qorato warqad. Warqadaas oo sheegaysa inaad tahay arday wanaag badan, arday dadaal badan, arday waxbarashadiisa ku fiicnaa, waxaasama waxyaalaha lagu faahfaahiyo, ma fahantay? Marka labadaas warqadood oo aa haysatid waxay kaa kaawayaan in tartankaas maxay ahayd kumanaanka arday ay usoo diyaargaroobayaan adna aad qayb kaga qaadato, calafkaaga aa meeshaas ka cuntid. Warqadda macallimiinta ay kusoo qoraan iyo warqadda aad aa qoranaysid, labadaas warqadood waa muhiim. Midda macallimiinta official ha noqoto oo Gmailkooda shaqada maxay ahayd ku attach gareeyeen. Sidoo kaleeto hadhowta Gmailkooda fariin waa loogu soo diri karaa markaad interview lagu weydiinaa macallimiintaada. Attachment la sameeya, la xiriir, kadibna u sheeg in maxay ahayd interview lagu casuumay oo aa u baahan tahay inay recommendation haddii lagala soo xiriiro ayaga Gmailkaas. Sidoo kaleeto hal iyo laba kaa dhahaan. Waxaa laga yaabaa inaan maxay ahayd bishaan sidoo kaleeto muuqaal kale aan soo duubo. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo saaxiibo oo isku xirannahay, kuwaas oo si gaar ah ila soo xiriiray, su'aalana i weydiiyey, waana ugu wada jawaabay su'aalahooda. Haddii aad su'aal qabtid, si gaar ah iyo si guudba waa igula soo xiriiri kartaa. Halkaanna qaybta hoose commentiga waa igu reebi kartaa su'aashaadana, waan kuga soo jawaabi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan rajaynayaa in sanadkan arday badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasha ee dalkan Turkiga uu bixiyo. Waa mid ka mid ah deeqaha waxbarasho ee dalalka caalamka ay bixiyaan midooda ugu wanaagsan, sababtoo ah lagu weydiin maayo ma haysataa IELTS, ma haysataa TOEFL, ma haysataa ama imtixaanaadka kaleeta caalamiga ah, shahaadooyin markaa haysataa, wax baahi oo loo qabo malaha. Keliya shahaadada dugsiga sare, xitaa inay tasdiiqin saarnaato muhiim ah. Tasdiiqinta interview kadib waa saaran doontaa, laakiin waxaa muhiim inaad hadeertan haysato shahaadada jaamacadda. Xitaa haddaadan haysanin semesterkaaga sideedaad hadda aad ku jirtid oo buug aad difaacanaysid, waxa waaye semesterkaaga ama semesterkaaga kugu dambeeyey waxaa kasoo daawacan kartaa waxaa la yidhaahdo transcriptigaa soo daawacan kartaa, kadibna waa kusoo apply gareyn kartaa, wayna aqbali doonaan. Arday badan oo ani qaybta ila socotay waxay kusoo apply gareeyeen sidaas ama sanadkooda ugu dambeeyay jiraan. Qaarkood hadeertaana waxay ahayd jaamacaddooda waxay u dhigaysaa xalfadda qalinjibinta, ayagana halkan wax ka baranaya. Marka adigana ku rajeynaa waxba dib ha isku dhigin, ka faa'iidaysta deeqdan waxbarasho.